Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu ku eegi doono colaad maalmihii lasoo dhaafayba ka taagnayd deegaanada Qoraxay iyo Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo u dhexaysay dad Soomaaliyeed oo halkaasi wada dega, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayna colaadaasi loo maaro waayey, islamarkaasina wadahadallo dhowra oo la doonayay in xal loogu raadiyo ay fashilmeen. Haddaba waxaa cusub in haatan ay dagaalo culusi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdaan gobolkaasi Qoraxay, gaar ahaana degmada Shilaabo, deegaanka Caleen, deegaan hoostaga, halkaasi oo dad fara badani ay ku dhinteen xilligan Ramadaanka ah si nasiib darraa. Haddaba waxaa khadka telefoonka ku jira aqoon-yahan activist ah oo ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Doollo, magaalada Wardheer, Cabdirasaaq Sarhaye, oo xoogaal u ah dhacdooyinkani iyo sida xaaladihii ay soo mareen. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal xaaladaha guud ee dhacdooyinkaasi iyo colaadaasi muddada soo jiitamaysay, oo la sheegaya haatan in ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana loo yaqaano Liyu Booliisku, ay ku biireen oo ay aagaasi haatan ka howlgelayaan. Cabdirasaaq Sarhaye, waad maqlaysaa sooma?
Si wanaagsan.
Ugu horeyn soo dhowow.
Waa mahadsanta, waa dhowe.
Bal haddii aynu ku horeyno, colaad baa muddo dheer kasoo jiitamaysay aaggan gobolada Qoraxay iyo Doollo oo xuduud la leh Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Colaadani muddoy soo laalaabatay, dad badanna way ku dhinteen. Bal haddii aynu taariikhda dib u yara celinno, bilooyinkii ugu dambeeyey iyo qaabkii ay u dhaceen iyo meelaha ay ka dhaceen.
Aad baad u mahadsan tahay. Colaadani ama dhibaatadani waa runtaa, way soo noqnoqotay intii isbedelku dhacay. Tiro ka saddex jeer yuu dagaal dhex maray ciidamada deegaanka iyo dad maaragtay kasoo duulay ama kasoo gudbay xagga xuduudda, xagga shishe ee Soomaaliya. Laba arrimoodba meeshaan isbarbar socda. Colaad qabiil way jirtaa oo qabaa'ilka Soomaalida waad garanaysaa, ceel iyo carshin iyo dhul iyo wax badan bay isku qabsadaan oo way islaayaan, taas waa gooni. Laakiin midan hadda ah, dhacdadan hadda maanta socota, waxaa weeye ciidanka deegaanka iyo waxay udhexaysaa iyo niman ka yimid xadka dhinacasha kasoo gudbay, sida ay maamulka Galmudugba sheegeen. Sida kale haddaan dib u noqdo, Neefku Celiye iyo Xodol Dheere iyo oo Doolla ka tirsan ilaa Miir Khaliifo dagaal beeleed yaa runtii ka dhici jiray waayadii lasoo dhaafay oo dhan. Dagaalka inta badan waxaa wada oo maaragtay lagu eedeeyaa inay wadaan dad maaragtay dee dalka Soomaaliya dowlada kama jirto oo xad kuma xakamaysna. Dad intay soo dhuntaan oo Cabud Waaq iyo Balanbale meelo ka shaysa ka yimaadaan bay dadkan aagan dad ku layni, meeshii bay ku noqoni. Marka colaadan waa colaad guun oo soo noqnoqotay. Xagga Qoraxey iyadana sidaas si lamida mar walba way soo noqnoqonaysa, way ka dhacdaa, waad ogtahay. Marka dhibaatadani asal ahaan waxay salka ku haysaa aana qabiil iyo wax lamida iyo dhul, laakiin sida iska cad ee la fahamsan yahay waxaa weeye waa dad uun doonaya in deegaanka Soomaalida uusan degin oo intay xadka kasoo tallaabaan oo dad laayaan shacab ah, haddana ka tallaabahaya. Marar kala duwan hataa ciidan ama askar xadka ilaalinaysa bay laayeen oo ay bartoodii ku laabteen. Marka intii isbedelku jiray way soo noqnoqonaysa dhibaatadan marar fara badan. Dowlad deegaanka iyo macal Galmudug waxaa la isku dayay in xal laga gaadho, laakiin xal rasmi ah weli lama hayo.
Waayahay, bal dadkan xuduudda kasoo tallaabaya ee hubaysan ee weerarka kusoo qaadaya goboladan Doollo iyo Qoraxayba, haddaan Doollo ku horeyno oo sawir ka siiso daawadayaasheenna meelaha ay weerarka kusoo qaadeen iyo khasaarihii ay geysteen, haddii aynu dib ugu yaro noqono, gaar ahaan Doollo.
Horta sidaad ogtahay, dadka deegaanka ku nool ee dhinacan soka degan waa dadkii inta badan dhibaatadu ay ku dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Dadkani ma hubaysna oo dad hub haysta ma aha, waa dad dowladda iyo maarata iyo awaamiirta dowladda uun u hogaansama. Ha yeeshee xaggaa shasha dadka degan waa dad hubaysan, xaggaana dowlad kama jirto.
Dadkan marka waxaa loogu talagalay oo nidaamkuba uu yahay dadkan inay dowladdu ilaaliso. Dowladduna waxay isku daydaa inay xadka maaragtay ay xidho ilaaliso, laakiin mar walba dadba intay soo gudbaan oo xagga kasoo gudbaan bay dad shacaba laayaan. Meer Khaliifay ku laayeen, Dhulwaharaf bay ku laayeen, maxaan ku dhahaa, Neefka Celiyay ku laayeen. Mar walba way dhacaysay. Marka taasu waxay sababtay in maaragtay khasaaro fara badan uu yimaado. Hadda bil wax ka yar ayay ahayd wixii dagaalka maaragtay dadka faraha badan uu ku dhintay ee labada dhinacba ah aagan Neefka Celiye. Marka way jirtaa, waxa weeye waa colaadan, waa colaad uun maaragtay asal ahaan sidaa ku salaysan, laakiin dadka wada ee mar walba bilaaba waa dadkaas dhinaca shashe kasoo gudba.
Waayahay, bal haddii aynu aadno Caleen, dhacdo xanuun badan oo aada u foolxumo badan xilli Rabadaana oo dadka islaamku ay sooman yihiin yaa ka dhacday. Waxaa la sheegay in ugu yaraan shan qof xilli ay suxuuranayeen maleeshiyaad kasoo tallaabay dhanka xuduuddu ay halkaasi ku laayeen. Qaarkood baan qaan gaadhin dadkaasi, sida dad ila deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Bal dhacdadaasi iyo siday u dhacday haddii aad wax yaroo faahfaahin ay naga siiso.
Waa mahadsantahay. Dhacdadaasi waxay u dhacday, waxaa jirtay in aagaas maaragtay Caleen dushiisa ay dagaalo ka dhaceen xilli hore oo maaragtay dad shacab sidaas oo kale lagu laayay. Dhacdadaasoo ka bilaabatay niman jaadla ah oo heer Cabud Waaqa oo laba nin abaa waxay ku murmeen meesha la yidhaahdo Cabud Waaq, jaadkan kaa joojin wadada aad soo maraysaan iyo igama joojin kartid. Midkii jaadka lahaa mooyaane kii kale intuu tagayba wadadii nin miskiin oo iska taagan xabad ku dhuftay oo dilay. 2 habeen kadib haddana nin maaragtay kalaa loo dilay. Wada maaragtay wada jidgooyo maaragtay colaad ka bilaabatay oo sidaa foosha xun ku bilaabatay bay horta markii hore ahayd. In badan buu dagaal dhacay oo dooxata dhacday oo maaragtay ay soo dhibaatadaas ay socotay. Marka markii u dambeysay dowladda maaragtay soo faragelisay, xal nabadgelyo abaa laga gaadhay, labadii beelood odayaashoodii baa laysu keenay. Waxaa jirtay Jijiga la isugu geeyey, xoogaa sansaan maaragtay nabadeed baa socotay. Intaas markay dhacday, ugaaskii beesha Sade yaa wuxuu yimid deegaanka Jigjigu tegay, waa lasoo kaxeeyey isaga iyo 25 wafdi oo la socota oo maaragtay beeshiisa ah ayaa Shilaaba yimid, iyaga oo sheeganhaya ama dadka ku yidhi ama qorshahoodu yahay inay maaragtay ay sameeyaan gogol nabadeed oo xal la gaadho oo magtii la kala qaato oo xaajadii loo fadhiyo. Ayay niman ka yimid, sida ay sheegeen maamulka Galmudug laftooda ay sheegeen, niman Balanballe iyo Cabudwaaq iyo aaga ka yimid oo maleeshiyaana oo weliba la sheegaya inay ciidanka Soomaaliya inay ka mid yihiin, ay ka tirsan yihiin, baa soo duulay. Shan qof oo hal qoysa oo maaragtay suxuuran haya bay shantiiba dileen. Oday maaragtay waayeel oo 90 jira, ciyaal aan maaragtay qaan gaadhin baa kamid ahaa. Dhacda runtii fool xun bay noqotay oo aada looga argagaxo, lala yaabo. Intaa kadib way nimankii way laabteen, aagoodii bay ku laabteen. Ciidankiibaa raad qaaday. Markii ciidanka
Ciidanka raad qaaday waa kuwe?
Ciidanka deegaanka, ciidanka gaarka ee xadka ilaaliya raad qaaday. Adugu way isheleen. Kuwa dad kaloo maaragtay hubaysan oo maleeshiyaan oo aaga iyagana joogay baa kusoo biiray. Dagaal buu wixii isu rogay, dagaal baa maaragtay adag ba aaga ka dhacay. Khasaara wuu jiraa oo maaragtay dee dagaal hadduu dhaco khasaara wuu iman. Haddana waxa weeye waxay ugu maqaalaa in xaaladdu ay iska degan tahay oo iyagii iyo wixii maaragtay dadkii ciidankii ay xidheen. Haddana wax maaragtay sidaa u buuran oo laga sii warwaro uusa jirin.
Way markii ay dhacdadaasu dhacday, ciidamada deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska iyo gaar ahaan waaxdan amniga u qaabilsan deegaanka Soomaalidu war-saxaafadeed bay soo saareen ay ku sheegayaan inay baacsanayaan maleeshiyaadkii weerarkaasi geystay. Dhanka kalena ilo deegaanka ku sugan iyaguna waxay soo tabinayaan, walow aanan xaqiijin karin, in dad fara badan ay la laayay maalinimadii shalay ahayd oo dagaalada ka socda dhanka xuduudda ay ku dhinteen. Iyaga faahfaahin maxaa ka haysaa?
Horta maleeshiyaankan inay xadka kasoo gudbeen waxaa xaqiijiyey maamulka Galmudug. Laba wasiir oo hadashaybaa ayaa xaqiijisay oo weliba sheegay inay raalli ka yihiin in maleeshiyaanka dhinacoodana ay kala dagaalamahayaan, xaggan sokona waxa weeye ay taageerhayaan operationka ama ay maaragtay in xadka iyo amniga la sugo. Waxaa jirta marka dad shacabaa lalaayada waan maqlayaa. Anugu waa soomanahay oo in hadda dad shacab meesha ku dhinteen in kale ma xaqiijin karo, laakiin sida guud nin hubaysan oo ciidan la dagaalamaya dee shacab ma ahaba. Shacab waxaa la dhahaa qofka wadankiisa jooga ee ciidankiisa hoos jooga ee amniga maaragtay wadanka ku jooga la dhahaaye. Cid hubaysan oo qori wadata oo dagaalamaysa shacab ma aha. Haddii uusan xataa diiwaangashaneen oo ciidan la yaqaano uusan ka diiwaangashanen, qofkaas waxa weeye qof qori wata deegaanka lagama ogolo. Awaamiir baa lasoo rogay inaan wax qori wata deegaanka uusan joogi karin oo maaragtay dowladdu awaamiir baa laga soo saaray. Marka aniga sida aan aaminsanahay, dadka aaga ku dhintay waa dadkii maleeshiyaanka ee dagaalamahayay ee qaybno ay laysay dadkii maaragtay shacabka ahaa, inta kalena iyagii taageerhayay oo markii iyaga la raad qaaday ay ula galeen. Waxaana weeye Balan Balaa xaruno ah oo ay kasoo duulaan, markaasi ay maaragtay halkaasi kasoo duulaan. Xataa waxaa jirta dad si weyn u hubaysan weeyaan oo technicay xataa haystaanoo waa dad u diyaar u ah mar walba inay amniga maaragtay ay khalkhal geliyaan. Waa markii saddexaad ee dad ka yimid xadka oo soo duulay ay ciidanka ammaanka ee deegaanka isfara saaraan. Shacabka ay laayeen intii isbedelku uu dhacay isaga lama soo koobi karo runtii. Marka dowladuna si gaar ah oo iyaga loo bartilmaamsanaya ma ahe, laakiin cid kasta qoladan soke iyo iyagaba cid qori wadata oo dhan baa awaaj waxaa lagu bixiyey inaan laba arki karin oo tallaabo laga qaadayo. Marka wayna mudan yihiin badasaan anigu isleeyahay in tallaabo laga qaado dad shacaba oo Ilaahay dartii meel isaga joogo oo sooman ama suxuuranhaya, dadka intay kasoo duuleen meesha laayay in maaragtay loo naxo meesha kuma jirta, waa in cadaaladda la hor keenaa weeyaan.
Way ciidamo fara badan bay deegaanku sheegeen in la geeyay aaga xuduudda si ay amniga dadka u sugaan. Dagaalada adagna waa laga soo sheegayaa. Ilaa iyo haatan ma jiraan inta xoogagaal aad ka tahay maleeshiyaadkii duulimaadka ahayd ee dadka laayay wax gacanta lagu soo dhigay oo ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigeen?
Dee horta wuu socdaa howlgalkii, waxba maarata ciidanku mayna soo bandhigin, laakiin dagaalaa dhacay oo iyaga lagu raad joogo. Qaar fara badan way firxadeen oo xadka inay ka baxeen baa la filayaa, inkastoo dee haddana abaabul uu ka jiro xaggaas oo xadku waxa weeye Cabudwaaq dee iyo xadka deegaanka Soomaalida waa wax isu dhow, waad garanaysaa. Marka Cabudwaaq, Jeed, Balanballe, aagaas oo dhan bay maarata iyo kolba ay kasoo gurmanhayaan. Ciidankana waa sida la xaqiijiyey, waxa weeye waa ciidamo uu nin colonajis la dhaho oo maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, uu aaggaa ku ururinaya waayadan. Ujeedadu marka isagu ka lahaa la garan maayo. Ciidamadaas oo si adagna u hubaysan baa intii dharkii laga bedelay bay soo duulhayaan, waad garanaysaa siday tactica iyo dee ciidanka deegaanka ee aad aragtay, sidaad aragtay tababarka aad aragtay qaba nimanka la dagaalamahaya u barbardhigahaya, waad garanaysaa dad shacaba inayn ahayn. Dhacdo maalin maaragtay dhowr bilood ka hor waxay sameeyeen intay gaari yar soo qaateen oo xadka kasoo tallaabeen bay afar askari oo meel joogtay bay dileen. Xataa wax tallaaba oo laga qaaday ma jira. Ciidamada waxaa la isxakameeyey, iska daayaa la yidhi. Dee waxa weeye waa meeshani waxaa ka soo socda maaragtay amni darro, dad amniga deegaanka ku talagalay inay khalkhal geliyaan oo aan isleeyahay Galmudugta lafteedana way ku xumaynayaan baa jira. Dee Soomaaliya dowlad hadda shaqayso oo macnalaha awoodda kama jirta ee waxaa ka jira laakiin interest oo dadba waxaa laga yaabaa colaada iyo dhibaatada deegaanka ka jirta iyo amni darada inay ugu dararayso iyada dantoodaba ku jiraan. Marka inta aan hadda anigu ogahay xaaladdan way degan tahay maanta, wax dagaalo uma dhicin, laakiin xadkuna waa xidhan yahay. Ciidamo fara badan oo deegaanku leeyahayna waa la geeyey, waxaana ciidamada awaamiir iyo amar lagu siiyey ciddii la arko ee qori wadata in qoriga laga dhigo, hadday dagaalantana lala dagaalamo, aan loo joojinin.
Dadkaas shacabku marka dadka deegaanka degan ee shacabka ah cid wax ma yeelayso, cidna looma jeedo, laakiin arxalnaawayaasha ama dadka dambiilayaasha ee kusoo gabanhaya iyo iyaga in la kala saaro waa muhiim. Xadkana in la xadkuna wuu xidhan yahay, waaba la xidhay already.
Waaya, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdirasaaqow, dad social mediaha wax ku qoreeyey ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaan ay qeyb ka yihiin howlgalkan. Marka intaad xoogaal ka tahay, ma wax ciidan Etoobiya oo federaal ayaa aagaasi ku sugan?
Maya, ma ciidan federaal deegaanka dee ma jooge, soo iyagii furimaha aaday maaha ee xagga inoo wada dhaafo. Wax ciidan ahoo aan ciidanka amniga ee deegaanka ahayn ma jiro oo deegaanka kuma sugnaaba.
Waay, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdirasaaq Sarhaye oo ku sugan magaalada Wardheer ee gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida, oo si toosa aynu khadka telefoonka ugu wareysanaynay ayuu kaasi ahaa. Cabdirasaaq, aad baad mar kale u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno waraysigan kooban oo aynu uga hadlaynay xaaladaasi colaadeed ee ka taagan gobolada Qoraxay iyo Doollo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.